Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, Ramadaan kariim, Ramadaana mubaarak. Soo dhawaada. Halkani waa Deeqa Laki Official. Waxaa fadhisa boqoradda, suldaamada, fiqiyadda Xamdi Cabdiraxmaan oo aad u taqaanaan Umu Axzaab. Sidoo kaleetay boqoradda channelka iskaleed, walaashayna Deeqa Cadii way joogtaa.
Maasha Allah.
Soo dhawaada, guys.
Soo dhawaada.
Labadiina soo dhawaada.
Asxaabay, laakiin aniga YouTube-ka dhaliilaa ka qabaa.
Haye.
24 ma dhaafi.
Maba dhagdhagaa waaye, dhagdhagaajiyaad hana dhibane. Xamdi qosolkii xamili laadaa wallahi. Ba dhagdhagaa wallahi. Guys, horta
YouTube subscribe to.
Isin le dareeri kartaan dareeriya hadde ma fahamteen? Igu dhiib Xamdi, igu dhiib meeg, su-aalaan weydiin rabaa. Xamdi, horta asxaabta Deeqa Laki maxaa dhihi ka hor barnaamijka inta aan
Horta anigu barnaamijka intaan la gelin, asxaabta Deeqa Laki waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Please and please, team Umu Axzaab, gabadha walaasheen u kaca, subscribe u saara Facebookyada, WhatsAppyada, meelaha groupyada aad ku jirtiin.
Team Soya, maska cafis.
May team Soya adaa kuu dhaafeen, ani team Umu Axzaab isle la hadlooya. Dadkaasna aadaan ugu kalsoonaa, reer TikTok, reer YouTube, reer Instagram, meel walba aa iga taqaanid. Please, 10 qof oo asxaabtaada ugu share gareeya YouTube-keeda gabadha.
Soo dhawaada.
Okay, waxaan rabaa inaan maanta, maadaama aad tihiin laba qof oo nolosha wax badan ka fahamsan, dad caaqiliin ah, gabdhaha sharaf lana aad tihiin oo hooyooyin wanaagsan aad tihiin, waxaan rabaa inaan su-aalaad idinka weydiiyo nolosha wax ku saabsan oo aa maanta noo faa'iideysan caawa.
Ayuu ku soco.
Su-aasha waa idiin soo dhexdhigaya, qof walba ra'yigiisu ka dhiiban doonaa.
Okay.
Su-aashii ugu horeysa waxay idiin leedahay: haddii maanta canugaaga amaba awlaadaada fursad aad u hesho meel ayaga ka fog inaad ku noolaato, laakiin aad lacag ka samayn karto, tusaale ahaan leen kuu soo baxo Maraykan, Canada, Yurub, ee aduguna aad tahay hooyo, like ma go-aanaad qaadan lahayd oo mustaqbalaad u raadin lahayd, mise waxaad ku madax adeegi lahayd inaad ag joogto, aad la noolaato?
Ku hormartay.
Su-aalaha waaweyn waa raa lahaaday cawda.
Okay, haddaa meel kasta, meel kale oo ka fog ayaga shaqo iga soo gasho, noloshoodaa raadin lahaa, waa soo shaqayn lahaa.
Okay.
Yeah.
Igu dhiib talisada. Omo omo ku soco.
Anigu dan kastoo isoo gashay kama tageen, sababtoo ah hadda ka hor u diiday daraadiis Axzaab.
Okay, safar.
Wax walbaha safar soo kama fogaan lahayn, waxa aan markaas haystaa ku faraxsanaan lahaa, isla quudan lahayn.
Okay, adiga su-aasha maadaama laga imaaday, horta hooyaday isku ra'yitiin. I don't know why. Hooyo, ani hooyaday waqtigii sida naloo sheegay, anagoo aad u yar, anigii labada gabdhood iga yar aad u yareen, wiilasha xir naga roonayeen, Maxamed iyo wiil kale. Xilligii wadanka laga kala qaxay dagaaladii yaa hadda ayada familkeeda dhan, ehelkeeda dhan, like mostly iyo hooyadeed iyo family abtiyaasheed iyo hooyadeed kulli hadda waxay mostly waxay jiraan, waxay Maraykanay jiraan. Ayada marka waxaa lagu dhahay: "Soo bax hore, adiga aan ku wadno, yani like wax soo qabso." Kadib waxay dhahday: "Ilmihayga aaday u yaryihiin, wadankana dagaala ka socda, soo noloshooda aabahooda sida aan u kaafina aabahooda yani like ma u care garayn karo." Sidaa darteed waxay dhahday: "Waxaa ka qurux badan inaa ayaga noloshooda ku dadaalo, ayaga aan ag joogo oo aa care gareeyo." Marka soo adiga ayad isku ra'yatiin?
Xoolo waa la helaa, wax kasta waa la helaa, laakiin muhiimadda waxa waaye dhaqanka cunugaaga inaad adi la joogtid, aad is arki kartiin eye to eye. Saa ani aaminsanayay.
Su-aasha xigta waxay idin leedahay: saddex waxyaabood, qof walba waa ka rabnaa fikrad ahaan, saddex waxyaabood tusaale naga sii oo aad yani mudan tahay inaad ninkaaga, saygaaga ugu samirto nolosha. Saddexda waxyaabood ugu muhiimsan aad ku samri karto.
Weligeeba hadal igagama hormarin.
Saddex su-aal ugu samri karaa?
Saddex waxyaabood oo ninkaaga, xaajigaaga nolosha aad ugu samri lahayd, wax kastoo oo jiro dhinaciisa.
Okay, waxaan ugu samri lahay hadduu diinta yaqaano,
Ko.
Salaadiisa dhooran tahay.
Halle waaye.
Okay, macnaha diin.
Qof ahludiin inuu yahay, Ilaahay ku xirnay, haye.
Oo salaadiisa tukanayo, uu qalbi wanaagsan yahay.
Labo, inuu ahludiin yahay, inuu qalbi wanaagsan yahay, waa labo. Waa labaan ku haya, halaan kuu dhimo.
Samaano.
Waxa kalood ugu sabri lahayd, ugu dulqaadan lahayd qofka?
Waxaan ugu dulqaadan lahay hadduu uu wax haysan oo kale, uu qofkaas intaasan u wato, waa ugu dulqaadan lahaa.
Okay, marka ani waxaa raadinayna waa cilado, ciladaha ugu dulqaadan lahayd. Hadda tan oo kale waa ku saxanta oo ah.
Cilad maada.
Cilad cilad leeyahay oo kale ma ugu dulqaadan lahayd ama miya?
Like ha, ciladaha aad ugu dulqaadan karto waxaa hadda kow ka ah aad sheegtay wax la'aan waa ugu dulqaadan kartaa.
Okay, wax la'aan.
Waa kula joogi kartaa.
Wax la'aan waa ugu joogi.
Cilada labaad aa ugu sabri karta maxaa waay?
Cilada labaad ugu samri karo, wallaahi cilad kale ma ugu samri lahayn. Qaylo ma jecli, balwad ma jecli.
Adi saddex waxyaabood noo sheeg oo laba normal ka soo qaado.
Gaajo waa ugu dulqaadan lahaa.
Wax la'aan leh waa taas.
Haa, wax kaloo ugu dulqaadan lahaa ma jirto. Qof ku dilaayo ma dulqaadan kartid.
Ya Ilaahi ya.
Hadda ma hadda intaas
Ciladaha kale ah.
Soo adi halkaasa ugu dulqaadan lehed iyo inuu ahludiyan ugu dulqaadan lehed, wax kasta uu ku xun yahay, laakiin hadduu ahludiyan ugu dulqaadanay, hadduu qalbi fiican yahay, wax kastana uu ku xun yahay waa ugu dulqaadanay. Igu dhiib Xamdi. Adu waxaa ii sheegtaa, aad ii fahan, adoo ka saani aad ii fahan. Waxaan kaa rabaa talis saddex cilad oo cilad bini aadamka negative uu yeelan karaa, saddex negative oo adiga normal u aragto oo qofka aad ugu sabri lehed sheeg.
Oo ugu samri lahayd.
Ugu samri kartid.
Oo ugu samri karin miya mise?
Ugu samri kartid.
Okay.
Waxaad ku samri karin anaaba ogaadee.
Aniga horta waxyaabaha aan ku samri karin iyo waxyaabaha aan ku samri karin, kuwa aan ku samri karin baa carligaa ka badan.
Ani ma ii sheegayskaas ee waxaan kaa rabaa hal mid le sheeg. Hadda waxaa sheegtaa saddex waxyaabood ood ku dulqaadan kartid oo normal u aragtid.
Horta Midda koowaad, qofka in oo mataqaanaa uu sheeg wanaagiisa waa ugu dulqaadan lahaa, yani waa kula joogi lahaa, waa kula dhaqmi lahaa. Yani maadaama uu qofka hadduu uu yahay qof wanaagsan, sheeye badan uu ku wanaagsan yahay markaas jiri kara maaha. So waa ku taas waa kula joogi lahaa. Labo, haddii uu ahaa markiisii hore qof oo mashaqayste ah, mashaqayste uu ahaa, ma sheegin, like qof markiisa hore survive gareynaya, surviving sameynayay, lacag yar ku shaqaysanaya oo wax saas badan haysanin, waa ugu dulqaadan lahaa.
Wax la'aanta.
Wax la'aan ma jirto, at least a little things.
Ha, adi eber dhan ma ogolid?
Eber dhan. A little thingskaas waa ku dulqaadanaa. Eber dhan ma maqli kari. Tan saddexaadna, cudur Ilaahay ma keena ama xanuun Ilaahay ma keena, hadduu ku dhaco annagoo isla joogno waa ku dulqaadan lahaa.
Waaw, waxaa kusoo darta hal weyn oo hal wuxuu weyn. Waaw, maasha Allah. Okay, su-aashan waxay dhahaysaa, xaasaa tahay, ninkaaga laba ficil oo aad kala murmi lahayd, tusaalahaan guri soo days, waxyaa wax aad kala murmi lahayd, laba ficil oo aad dhihi lahayd intaa la fariisato inuu naga daa, ii sheeg laba cilad ah oo sameeyo, like wax big dealna aanan ahayn oo laakiin adi caadiyan aad diidi lahayd, aad dhihi lahayd waxaan qoyska u maroonay naga daa, maxaa ah?
Qosku ma roona ah. Horta inuu shukaansi badan yahay.
Yani inuu yes, shukaansi.
Shukaansi badan yahay waxaan ilaa walaalo sheekadan qoyskeena inay reer
Alla daday. Waa kuwa taadi ay ko.
Shukaansi badan yahay wallah na qof shukaansi.
Allah Allah, Xamdi, Xamdi, Xamdi waa ku tuma, Xamdi, Xamdi waa ku tumeena dagaalka dhaaf baa meel ka sug.
Qof shukaansi badan maxaa ku daray?
Hay kow, hay kow, shukaansi abaa meel ka sugno.
Wallahi rag qaar waa loo yaryahay.
Inuu shukaansi badan yahay kow. Hay.
Hadduu shukaansi badan yahay, anu ragga marka hore kuma ogeyn moogta.
Abaa kow, inuu shukaansi badan yahay ma ii wadi kartaa? Hay, laba ku dar.
Hadduu shukaansi badan yahay waxaan dhihi lahaa walaalo.
Ugu diloosaa inaad tuma iga haysaa wallah.
Walaalo, waxaan dhihi lahaa dhegeysta hadda.
Dhib what abaa dhib kuhaasta maxaa Xamdi abaa sug meel karo.
Shukaansi badan gabadh maxaa nolol oogu daray?
Farax Soomaali dhan.
Ay wat ay.
Damac badan.
Ay wat.
Okay, hadduu shukaansi badan yahay, anigu qaybta shukaansiga ka hadlaaya. Hadduu shukaansi badan yahay waxaan dhihi lahaa walaalo, reerkeena inuu naga dub ma fiicne, waxaa wada jooji. Laba mar saddex mar haddaa u digo, okay. Xaalad.
Kow, inuu shukaansi badan yahay. Haye, labo. Ani maxay kuuri deeqa ka jawaysa? Haye, labo.
Qaybta labaad.
Labo.
Naag hadduu rabo u aroosi lahaa.
Ya.
Oo la imaado.
Maya, waa Waa lagu dhaarinaa marka. Okay, Xamdi u dhiib.
Maxaa baaqa samaynaysa?
Kow, inuu shukaansi badan yahay. Labo, waa naag hadduu rabana u aroosi lahayd. Labo.
Hadduu la imaado si xalaal oo dhaho walaalo.
Haa, waa u aroosi lahayd. Haye, adiga naga tala naga sii Xamdi, labada cilad ninkaaga ka reebi lahayd.
Koo horta dhaqaale xumo hadduu la imaado guriga. Anuu inta iisoo feera weynaana wuxuu maalin walba cunan qabaa, wax fiicanna ma dhiiba.
Waa ku wataa, ku soco.
Taas waa kala hadlayna.
Shit, waa kala hadlay.
Haa.
Labo.
Labaad, Hadduu noqdo yacni qof banaanka inuu kusoo badbato habeenkii.
Haye, Xamdi. Haa, wareegaya.
Edeb ma khatar la joog. Oo aada ninkaaga la'aanta ma bixi kara, banaan ma aadi karo horta.
Suu aada horta, hadduu aadayana shaqo u socda, shaqa u socda.
Haddii kale waa inaa aada boorso u ahaataa.
Waa la isla ogyahay.
You total right.
Ha. So, marka labadaas
Su-aasha labaad marka igu dhiib maageeda. Su-aasha labaad, Deeqa, aan ku weydiinaya waxay tahay, fiiri, tusaalo ninkaaga yaad meel maqaayad isku soo raacdeen. Markaa isku soo raacdeen, idinkoo meeshii fadhiya yaa gabaray hadda ka hor yani iska sii jireen.
Sheekooyinkaas labalabada ah anaga muu adkeysan.
Su-aalaan weydiinuna, gabaray hadda ka hor iska sii jireen.
Ani su-aashaas ma iigu soo socod mo.
Sugaas gabaray iska sii jireen, sug Xamdi, gabaray iska sii jireen aa meeshii timid, waxay tiri: "Arrinaa rabaa inaan kaala hadla, hebelow geesan oo bixi." Gacantay ka qabsatay, way baxday, meel luuqii la gashay, waxay kala hadlaysaa. Like adi markoo soo laabtay si khaldan ma ula hadli lahayd mase waa waani lahayd? Like maxaad see dhihi lahayd?
Horta daacad haddaa ka hadlo.
Kalsooni maa sii lahayd mase dhihi lahayd?
Xamdi, bocda inay igu dhufad baa rabtaa.
Wa adi caadi u hadal, jawaabta ama ra'yigeeda leed, ra'yigaaga. Barnaamijka waxaa la yihahdaa feel free.
Horta gabar hadday u wici lahayd, horta gabadha miday taan hubsan lahaa, hadday walaal ahayd, okay, kalsooniya kusoo dhaweyn lahaa marka.
Kalsooni aa sii lahayd, ninkaaga ma murmi lahayn. Igu dhiib Xamdi marka, waa same question.
Okay, anoo la fadhiya naagta u timi, gacanta u qabsaday.
Oo iidaa qabata si baa.
Whatever, gacan leel iska.
Qof iska sii jireen waa.
Waa isla bixi lahayn.
Ma intay aadeen?
Meesha aadeen isla aadeen.
Aad maxaad subay maqaayadda fadhisan?
Meesha anoo fadhiyo, qofka respect ku siinaayo, ku qiimeynaayo, qof intuu imaado waxaan hebel uu kuu sheegaya gees ila bax. Waxaan u arkaa qofkaas inuu qofkan disrespecting ku sameynayo. So at least inuu dhaho: "Walaala, dee wax jira, halkan fadhiiso." Because qofkaan noloshaa kugu darsan, waxba ma idinka kala qarsana.
Okay, Deeqo ninkeeda gabar kale ku dartay wax badan maxaa ka waanine Deeq adi? Deeq, maxaa ka waanine?
Xasan, waxba ma ka waanine.
Okay, sorry, wallahi bilaa tala barangi kugu sameynay.
Maxaa ani baraanka igu sameynaysay? Kale qofku wuxuu ogol yahay unbaa
Ay, wejiga Ilaahay. Way, wallahi. Wallahi barangi kugu sameynay. La soo fadhiisanayo.
Labalabada ay weydiinaysa, wallahi waa ka gartay.
Wejiga Ilaahay, Deeqa ay soo fadhiisanaysaa, isha isku jibini raala.
Nin hadduu shukaansi badan yahay, adi qof shukaansi badan maxaa wax kugu daray? Horta anoo og inuu
Ah, waa Cabdiyey, wallahi Xamdi adiga.
Anoo og ninkii inuu naaga badan yahay. Markii hore nolol markaa ku dirsan, horta ninaa farta wici karo, asaas dhihi karo. Igad saanaa dhahaa, ninkana saanaa dhahaa.
Ay, maya, hadduu qofkaaga fiir horta mida la xaqiireen baragiga markaa ka imaan qofkaaga nolosha, what I believe is Xamdi waxay aaminsantahay waa la aaminsanahay. Tusaalahaan qofkaaga hadduu ku jecel yahay, like horta adaa ka badan sida xaqiiqada markaa usoo laabo.
May ka badnaanba.
Horta maynaa mii fahmin.
Horta hal Siinayso.
Laba noloshane. Maya, noloshane.
Anagoo meel wada fadhino ah, wuxuu ii imaaday wiil dhalinyaro ah.
Maba samayn karee qofkaaga, ma samayn karo.
Suke, suke, wax wiil dhalinyaro aan nahay aa ii yimi anagoo wada fadhino. Aniga adi nolosha waxaa iskaga darsannahay, basic dheer baa kaga leenahay lifeka, soo ma wax kasta iskaga Okay, ninkii baa ii imaaday, gacantu i qabsaday, luuqu ila istaagay.
Nin inaagtiisa wala xaas mar waa taa. Ma samayn kartid ba.
Disrespectina adigu ugu sameynayo waa ee ninkaas wuxuu
Ninkana ma sameynaayo ba ee waxaan ka sameynaynin.
Dadaa sameeya noloshaas adigu.
Ma nin xaaskiisa la fadhiso gabar gacan qabanay raacayo?
Noloshaas way jirtaa walaal, dad badan ay ku sameeyaan.
Ani I don't believe.
Okay, haddaa ka waran ninkaas aan u arko siduu rabo aan u yeelo, aan dhahay: "Walaalo, inaa ila hadasho ma doonaysa? Hay nabad." Aan dhaho, halkaas la istaago, adaa disrespecting kugu sameeyay. Inaan dhaho: "Walaalo, hay wax maa jira, dhib maa jiro."
Maya,
Okay, nala wadaag, halkaa fariiso.
Mii fahmin.
Ani saasaa xishmadda u arka.
Maya, markii kaftan laga reebo.
Same way ninkeyga, ani naaga dee u timaada i tiraahdo: "Walaalo, kaale luuqaas ila galo, wax baa kuu sheegaya," waa edab dar, anuu disrespecting igu
Ma sameyn kara be, maba sameyna, qof sameyna ma jiro.
Caadi baa u aragtay, waxaa tir kalsooni.
War Xamdi, war ilaa bas bas isra Allah.
Baraanka miigu sameeyay?
Ay raala edeb yaalo.
Wallahi been ay ahayd, asxaabe, wallahi Xasan isha ay jibi, ani xataa ma yeelanin ila fadhiyo barta kusii bixi lahaaba.
Dulqaad, adiga.
Su'aalaha labalabada weriya dambe ha iskaga kee dhigaa.
Guys, waa mahadsantihiin, way karkartay intaa kara waa gaarsiinay. Waxaa ognahay waxyaabaha ay necabtahay, siiba ani waxaa ogaa waxay necabtahay. Salaamullahi.